Dagaal beeleed maanta laba maleeshiyood ku dhex maray deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan saddex qof, sida uu telefishinka Horn Cable u xaqiijiyey maayirka degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise, oo khadka telefonka iigu waramay.
Shaqadaas walaal way jirtay, waanu ka xumahay inay dhacdo runtii. Marka shaqada labada dhinacba bay ahayd. Marka shaqada imika way dhamaatay. Dagaalkii ciidanka qaranka oo markii hore qaran ka joogay, markii dambena kusoo biiray, ayaa kala dhex galay. Marka dhaawacyaa jiray labada dhinacba, adigu laba saddex nin oo dhaawacyaabaa jiray. Marka wax dhimashaana ma dhicin, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilahay dagaalkii waa qaboojiyey. Markaa saas wey xaaladeedu.
Marka guddoomiye, dagaalkuma magaalada gudaheedu ka dhacay mise meel ka baxsan?
Magaalada gudaheedu ka dhacay, magaalada gudaheedu ka dhacay oo dadku marka hore magaalada wada joogay.
Ilaa iyo haddana wax dhimasho ay ma jiraan?
Ilaa hadda wax dhimashaa ma jiraan, dhaawacyaa jira fudud. Marka insha Allah iyagana waxaan leenahay Ilahay biskiya ha u boogadhayo. Dadkana waxaan leenahay dee shaqadu intaa inaga ekaato, baaq waan u diranahay labadaba dhinacba isdejiyaan oo.
Guddoomiye, hore Fadhigaab maalmo ka hor waxaa loogu dilay nin, nin kalena waa lagu dhaawacay, sidoo kalena gabadh ayaa ku dhimatay weerarkaasi. Meeye ciidamadii dowladda ee labada beelood dhex geli lahaa si aanu dagaal magaalada gudaheeda uga dhicin?
Ciidanku wuu joogay markii maanta uu yimi, waana ciidanku kala dhex jiray buu ahaa. Labada beelood wuu ballansiiyey. Ninkii dhibaatada geystana ACC baa iyadoo ciidan badan dara doona waa lagu maqnaa, baadidoonka waa weli lagu maqnaa. Kolley muddadii baa yara dheeraatay. Marka ciidanku wuu joogaa. Dadkii waxa weeye waa dad samirka dadkeena ayaa ku yar iyo ma garanaysaa dee inay waxaan ay sugaan inta wax la xalinayo.
Iminka wax waanwaani ma socdaan, se mas-uuliyiin dowladda ka tirsani goobta ma tageen?
Ha, waxooda way socdaan, way joogaan mas'uuliyiinta dowladda, way joogaan mas'uuliyiintii ciidamada jooga, maamuladii baa jooga, barasaabkii baa isagu soo socda iyo taliya qiimeedkiiba, ciidamo badan baa jooga, waayeel fara badan baa jooga, labada dhinacba kaga imanaya. Marka runtii waxa weeye waxay dhibaataa dad maleeshiyaad oo meel jooga baa dhibaataa. Marka runtii arrintaasi waxa weeye dadku waa la dadaalayaaye, waxa weeye niyow waxaan qadar Allah ka soconaya laftigiisa.
Guddoomiye, marka laga tago ciidamada, idinku maamul ahaan ma kala dhex tagteen dadka oo wacyigelin ma u samayseen oo arrimaha doorkiina ma qaadateen?
Waanu qaadanay. Maanta horta dee maanaan joogin xalay, laakiinse waxa intii ka horreysay waanu qaadanay oo joognay annagoo ilaa gobol ilaa degmo ah ilaa waayeelo iyo dhaqanba ah waanu tagnay. Labada beeloodba waxa weeye waanu nasteexaynay, waxbaanu sheegnay, way nala qaateen. Haddana waxa weeye dadka inta xumaanta wadaas baa hadda badan oo wanaag si lagula qaataa way yar tahay. Marka walaal waanu ka dadaalo wallaahi, waxaan waxa weye waxaan hadda baasin kara dhahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha degmada Gar Adag oo deegaanka Fadhigaab ee shaqaaqadu ay ka dhacdayna uu hoos yimaado oo khadka telefonka igu warramayey. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.